Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay oo qaraar ka soo saarta dagaalka dalkaasi Itoobiya ka socda, Abiy Axmed oo ku gacan sayray warka ka soo baxay Qaramada Midoobay, saacadihii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada jamaacadda TPLF oo sii dhammaanaya, hogaamiyaha jamaacadda TPLF oo ku gacan sayray baaqii ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ku bilaabe, muxuu yahay qaraarka ka soo baxay markaasi Qaramada Midoobay ee Itoobiya ay ku gacan sayrtay? Golaha xaqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa amar ku bixiyey in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay dalkaasi Itoobiya intii uu socday colaadda sokeeye. Midowda Yurub ayaa golaha xaqul insaanka ugu yeeray kulan gaar ah oo ka dhacay Jenefa kadib markii kooxaha xaqul insaanka ay sheegeen in gaboodfallo ay Itoobiya ka dhaceen intii uu socday colaadda markaasi sanadka jirsatay ee dalkaasi Itoobiya, xadgudubyadaasi oo ay sheegeen in ay noqon karaan dembiye dagaal. Itoobiya ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid siyaasadaysan oo aan daacad laga ahayn. Golaha xaqul insaanka ayaa mar kaleeta uga digay dhinacyada dagaalamaya in ay geystaan xadgudubyo waaweyn, wuxuuna goluhu sheegay in ay jiri karaan khatar ku wajahan gobolka oo dhan, wuxuuna ku baaqay in dhammaan dhinacyadu markaasi ay isxakameeyaan. Dagaalka dalkaasi Itoobiya ayaa xadgudubyada lagu soo warramayo waxa ay yihiin kuwo markaasi isugu jiro kufsi, dil iyo sidoo kaleeto dhac markaasi, waxaana intaasi sii dheer in la bartilmaameedsanayo qowmiyadda Tigreega ee jamhadda TPLF ay kasoo jeedo. Aan kusii socday saaxiibayaal barnaamijka. Qaramada Midoobey ayaa markaasi cabsi ka muujisay dembiye dagaal in ay ka dhacaan dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dembiye dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigree, maadaama ay ciidamada Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayeen magaalada Maqale ay fulinayaan markii uu dhammaado muddadii ay dowladda dhexe u qabatay xoogaga jamhadda TPLF inay isku soo dhiibaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigree ayaa socda ku dhowaad 3 toddobaad, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi boqolaal qof in ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in colaadda inay sii hurinayso masiibooyinka bini-aadanimo, islamarkaana Bariga Afrika ay xasilooni darro ku abuureyso. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay walaac ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xiriira oo maalmihii u dambeeyey kasoo yeerayay ciidamada Itoobiya, oo ay ku sheegeen in ay u ruqaansanayaan qabsashada caasimadda Tigre ee Maqale oo ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qof. Axaddii hore, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali xoogaga TPLF wuxuu ugu baaqay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan, isaga oo sheegay inay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan maadaama aan la joogin meel markaasi laga noqon karo. Waxa uuna yidhi xilligaasi markii uu hadlayay oo qoraalka usoo qoray: "Waxaan ugu baaqayaa jamhadda TPLF dhalinyarada dagaalka lagu laayay ee la qalday in muddo 72 saacadood gudahood ah ay haystaan oo ay isku soo dhiibi karaan." Hogaamiyaha TPLF Debretsion waxa uu si cad ugu gacan sayray baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahay in laa iyo Arbacada ugu dambeyn xoogaga TPLF dowladda inay isku soo dhiibaan. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay shacabkiisu inay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay leeyihiin inay markaasi deegaankooda iyaguna maamulaan. Komishanka xuquuqda aadanaha dalkaasi Itoobiya ayaa ururka dhalinyarada deegaanka Tigre ku eedeeyey inay horaantii bishan xasuuq ka geysteen magaalada Miya Khatra oo ay markaasi dileen dad ka badan 600 oo qof oo rayid ah. Wuxuuna komishinku sheegay in dhalinyarada aanay magaalada Miya Khatra dil ugu markaasi geysteen dadka aan ka soo jeedin qowmiyadda Tigreega, guryahoodana ay markaasi gubayeen. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay horey u sheegtay in magaalada Miya Khatra Uu xasuuq ka dhacay, balse ma aysan sheegin cidda xasuuqaasi geysatay iyo inta qof ee la dilay. Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigre ee TPLF ee maamulka deegaanka Tigre wuxuu diiday dilkaasi in uu wax lug ah uu ku leeyahay, waxa uuna markaasi dalbaday guddi madax bannaan oo heer caalami ah oo baaritaan ku sameynayo dilalka ka dhacay in loo soo markaasi diro. Dagaal ka socda deegaanka Tigre wuxuu ka dhashay khilaafka xooggan oo muddo ka dhex taagnaay xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu waaweyn uguna awooda badnaa Itoobiya iyo dowladda dhexe uu hogaaminayo Dr. Abiy, iyada oo khilaafka ugu weyn uu soo ifbaxay markii uu Abiy Axmed bishii Juun doorashada guud, isaga oo u sababeeyey fayraska corona dartii inaan doorashada xilligeedii aysan ku dhici karin. TPLF dowladda dhexe uu hogaaminayo Abiy Axmed waxay u aragtaa sharci darro, iyaga oo ku dooday Abiy in uu sharci uu markaasi dalka ku hogaamin karin, uusanan ahayn nin u diyaarsan inuu dalkaasi ku hogaamiyo wadada sharciga ah. 4-tii bishii Nofembar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu iclaamiyey howlgal ka dhan ah TPLF oo uu ku eedeeyey in ay maleeshiyaad daacad u ah ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada qaybta waqooyi oo fadhigoodu ahaa magaalada Maqale. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaaray dalka Suudaan ee Itoobiya dariska la ah. Qaar badan oo ka mid ah dadka dagaalkaasi ka soo qaxay sheegeen inay kasoo carareen duqeymaha, toogashada iyo mindiyaha dadka lagu beegsanayo. Badda Cas Media ayaad weli daawanaysaan, saaxiib yaal. Haddii aan markaasi sii eego xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya dagaalka ka taagan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa toddobaadkii hore waxa uu u qabtay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan ciidamada jamhadda TPLF, kuwaas oo ugu baaqay si nabdoon oo aan dhibaato lahayn ay iskugu soo dhiibi karaan dowladooda. Waxa uuna hadalkaasi sii raaciyey hadal kaleeto oo markaasi u muuqday hanjabaad aada u sarreysataa oo uu ku yidhi: "Ma joogno meel aan ka noqonno, sidaa daraaddeed waa in uu is soo dhiibtiin oo aad dowladda isku soo dhiibtiin." Taa oo looga fasiran karay inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ula jeedo haddii aynan is soo dhiibin isma hurayno in aynu dagaal in kusoo gabagabayno. Jamhadda TPLF ayaa dhibaatada ugu weyn ee wajahaysa waxa ay tahay duqeymaha xagga hawada ah oo ay u geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. TPLF ayaa waxay hore u sheegtay in ay dhankaasi dhibaato weyn ay kala kulmayso, sidoo kaleetana ay markaasi dowlado ka faa'iideysanaya ay jiraan in markaasi lasii burburiyo dalkaasi, qowmiyad Tigreegana shacabkooda la ugaarsanayo. Dalalka markaasi diyaaradaha droniska ku caawinaya dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah Iiraan, Turkiga, Shiinaha, kuwaas oo gebi ahaantooda ay ka go-an tahay in lasoo afjaro qallaasaha dagaal ee ka taagan dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa. Ilaa iyo hadda waxaa furinta hore dagaal ku sugan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kaa oo howlgalkiisa uu yahay inuu soo gebagabay wejiga labaad ee dagaalka dalkaasi Itoobiya ka socda, isagoona kaabiga ku haya iminka magaalada caasimaddu ah gobolka Tigre ee Maqale. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamij wareedkeenaane. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib yaal, sii share gareey barnaamijka oo gaarsiiyey saaxiibada kaleeto, adiguna rukumo oo subscribe dheh, gambaleelkeenana furo. Waa mahadsantihiin. Halkani waa Dhaanka Wararka, saaxiib yaal.